بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. Barnaamijkeennan maanta aan halka ka soo jeedinaynaa bisha Ramadaan ee wanaagsan waxa weeyaan Qur'aanka Ilaahay bisha Ramadaan uu soo dejiyey fadliga uu leeyahay iyo ninkii daa'ima waxa uu ka helayo iyo ninkii ka dhaqaaqa ee diida dhibaatada uu la kulmayo ayaannu halka ka sheegaynaa. Qur'aankan kariimka ah ee Ilaahay bishan Ramadaan uu soo dejiyey, haddaannu marka hore xoogaa dulmaryaha soo koobno, waxa weeyaan waa kitaabkii kitaab Ilaahay uu soo dejiyo u fadli badnaa. Ilaahay kutub badan buu soo dejiyey, Towreed buu soo dejiyey, Injiil, Zabuur, intii kaloo kutub ahaydoo ka horraysay kitaabka ugu fadli badan weeyaan kitaabkan. Haddana fadligiisa kale waxaad ku arkaysaa waxaa lagu soo dejiyey rasuulkii ugu fadli badnaa rususha Ilaahay. Intii Ilaahay rusul soo diray wax la koobi kara maaha, laakiin rasuulkii ugu fadli badnaa oo rasuulkeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam ayaa korkiisa lagu soo dejiyey. Haddana waxaa la soo dejiyey bisha bilaha ugu fadli badan oo bisha Ramadaan la yidhaah, 12-ka bilood boqorka u ah ayaa iyadana dhexdeeda lagu soo dejiyey. Haddana bisha Ramadaan hameynaha ugu fadli badan, hameenka ugu fadli badan hameynaheeda oo Leylatulqadri la yidhaahdo, oo Ilaahay uu yidhi: "Leylatulqadri khayrun min alfi shahr", 1000 bilood hameen ka fadli badan weeyaan. 1000 bilood haddii la tiriyana waxay noqonaysaa dhowr iyo 80 sannadood. Marka hameenkaa dhowr iyo 80-ka sano ka fadli badan ayuu Ilaahay kitaabkiisa ku soo dejiyey. Haddana waxaa soo qaaday oo Ilaahay xaggiisa ka soo qaaday markii nebiga loo soo waday malagga Jibriil la yidhaaho, oo asaguna malaa'igta boqorkeediiya. Haddii kulli la isu geeyo malaa'igta ayagoo wada wada wanaagsan oo wada macsuumiina, haddana midka usii fadli badnaa ayuu Ilaahay u soo dhiibay. Meesha lagu soo dejiyeyna dhulka Ilaahay haddii laysu geeyo meesha u fadli badan oo xaramka Makaada ayuu Qur'aanku ku soo degay. Marka intaa oo fadiilo ah Ilaahay markuu isu raaciyey, Qur'aanka fadligiisa waad garanaysaa, asagoo kutubta Ilaahay ugu fadli badan, asagoo rasuulkii rususha ugu fadli badnaa lagu soo dejiyey, asagoo bishii bilaha ugu fadli badnayd lagu soo dejiyey, asaga oo hameenkii hameynaha ugu fadli badnaa soo degay, asagoo dhulka Makaadee dhulalka Ilaahay ugu fadli badan ku soo degay, asaga oo malagga malaa'igta ugu fadli badan ee Jibriila uu soo qaaday. Intaa oo fadaa'il ah marka laysu saaray waxaad garanaysaa Qur-aanka fadligiisa. Intaa keliya haddaynu ka sheegno intaasaaba inagu filan. Haddase Qur'aanka bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu galo iyo wixii uu gudo ayaa Ilaahay ka warramay, rasuulkuna wuu ka warramay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna haada alqur'aan", Qur'aankanuu yidhi Ilaahay, "yahdii", wuxuu ku hanuuniyaa, "lilatii", dariiqadii ama waddadii, "hiya", ayadu, "axsanu", wanaag badan buu ku hanuuniyaa. Wa yubashiru lmu'miniin, Qur'aanku mu'miniintu u bishaaraynayaa, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwa camalka wanaagsan samaynaya, anna lahum, inay leeyihiin, ajran kabiiran, ajri weyn inay leeyihiin ayuu u sheegayaa Qur'aanku oo mu'miniinta ugu bishaaraynaya. Wa anna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhire iyo kitaabkan Qur-aanka rumaynayna, actadnaa lahum cadaaban aliiman, cadaab weyn ayaan u darabnay buu idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolka Qur'aankeenna waxa weeyaan Qur'aanku Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin." Wa innahu, Qur'aankanuu yidhi Ilaahay, nimanka gaalada ahi qur'aannimada ay u adeeci waayeen oo ay marba wax ku sheegayaan. Mar waxay odhanayaan gaaladu markii Qur-aanku soo degayey waa sixir, mar waxay odhanayaan Waa gabay. Mar waxay odhanayaan waa kitaab gaab iyo falfal bay odhanayaan. Mar waxay odhanayaan waa sheekooyin kaleoo meelo kale laga keenay. Kolka Ilaahay intaasoo dhan isagoo beeninaya ayuu wuxuu yidhi: wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Wa innahu, Qur'aankani, latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigeed, Ilaahay annaga dhanna uumay kii uu soo dejiyey weeyaan. Nasala bihi ruuxulamiin, waxaa la soo degay ruuxa Ruuxul Amiin la yidhaaho oo Jibriil ah, oo malagga malaa'igta ugu fadli badan, malakul waxyi, malakul ruux, mid walba waa la yidhaahdaa. Kaasaa la soo degay oo Ilaahay xaggii ka soo qaaday. Calaa qalbika litakuuna min almundiriin, waxaana uu kula soo degay adiga qalbigaaga inaad ahaato kuwa dadka u digaya, oo rususha ugu fadli badan inaad noqoto awgeed ayaa lagugu soo dejiyey buu yidhi Ilaahay. Bilisaanin carabiyin mubiin, luqadiisuna waa luqo carabiya oo fasaaxo iyo balaaqo wax ka maqani ayan jirin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolka dadkii odhanayey waxyaalo kale Qur'aanku weeye, Ilaahay intaasuu ku afgooyey, Ilaahay xaggiisuu ka soo degay. Ilaahay kitaabka wuxuu kaloo ku yidhi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid. Kitaabkan baatil hortiisa kama imaan karo, gadaashiisana kama imaan karo. Meeshii Qur'aanku marayo iyo baatil isuma imanayaan. Tanziilun waa dejin buudhi Ilaahay, min xakiimin xamiid, ilaah xakiima ee xamiidoo lagu mahadiyo ee xigma leh, Ilaah kitaab uu soo dejiyey weeyaan. Marka ninka odhanaya Qur'aanku Ilaahay xaggii kama imanin ama meel kaluu ka yimid ama Nebi Moxamed baa iska hindistay, Ilaahay intaasuu kula diriray. Waxaad arkaysaa kutubta Ilaahay Qur'aanka inta lagu radinaya nimanka gaalada Qur'aanka markii ay wax ka sheegaan. Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur'aanka nimanka odhanaya Ilaahay xaggiisa kama imaanin, ma nimanaan fiirfiirin baa buudhi Ilaahay? Ma wayan aad u eegin Qur'aanka? Haddii Ilaahay meelaan ahayn uu ka imaan lahaa, waxay ka heli lahaayeen ikhtilaaf fara badan, lafdigiisa iyo macaanidiisa iyo asagoo iska wada hor imaanaya, asagoo nidaamkiisu xun yahay yay heli lahaayeen buudhi Ilaahay. Laakiin markay arkeen usluubkan cajaa'ibka leh, macaanidan baliiqada ah, alfaadan fasiixada ah, markuu Qur'aankii uu ku yimid, ninkii caqli lahoo dhani aad u fiiriya wuxuu garanayaa inuusan kalaam bashar ahayne kalaam Ilaahay xaggii ka yimid inuu yahay wuu garanayaa. Laakiin waxaa jirta aayad kale Ilaahay inuu ku caddeeyey sababta dadka Qur'aanka garan waaye ay u garan waayeen, inay fasaaxadiisa iyo wanaaggiisa ayan ahayne ay tahay wax ayaga quluubtooda ku sugan ee kufri ah. Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ma Qur'aankayan fiirinayn buu yidhi oo macaanidiisay garan laayihiin, mase quluubta ayagu ay leeyihiin ayaa qufulla ku jaban yihiinoo khayrku markii uu geli lahaa qufuladaasaa ka mancinaya? Waana middaa dambe. Qur'aanka way arkeen, fasaaxadiisa way arkeen, wax walba way arkeen, laakiin qalbi qufulan oo Ilaahay uusan iimaanka u waasicinin oo aan nuur ka baxaynin, haddee wuxuu aqbalaya ma leh. Guri qufulan oo kale weeyaan, khayrku meeluu ka gala heli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa inuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayima liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana maakithiina fiihi abada wayundira aladiina qaaluu ittakhada alraxmaanu walada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alxamdu lilaah, Ilaahay asagaa naftiisii mahadiyey, wuxuuna ku mahadiyey aladii anzala alkitaaba calaa cabdih, Ilaaha kitaabka dejiyey Qur'aanka ee addoonkiisa Muxameda calayhi asalaatu wasalaam ku soo dejiyey, Ilaahaasaa mahadle buu yidhi Ilaahay. Walam yajcal lahu ciwajan, Qur'aankiina aanu yeelin qallooc iyo ikhtilaaf iyo macaani kala cararaysa sida kalaamka bani aadamku u kala cararo, Ilaahay aan kalaamkiisa sidaa ka dhigin.
Qayiman xaalu yahay kii toosan oo meesha laga doonayo ku hagaagsan, meeliba meeshay ka hagaagsan tahay Qur'aankoo kuu tilmaamaya oo meeliba meeshay ka fiican tahay ku marinaya, Ilaaha addoonkiisa ku soo dejiyey ayaa mahadle buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maakithiina wa yubashira almu'miniin. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa mu'miniinta aladiina yacmaluuna alsaalixaat anna lahum ajran xasanan, ajri fiican oo Ilaahay agtiisa karaamo leh ee lagu karaamaynayo ninka Qur'aanka daa'ima ee camalka wanaagsan la yimaada yuu Qur'aanku u bishaaraynayaa. Wuxuu kaloo u bishaaraynayaa inay ku nagaanayaan, macnaa maakithiina fiihi abadan, ajriga xasanka ah inay ku nagaanayaan oo jannada iyo ridaha Ilaahay qofkii galaa haddee weligii kama baxo oo waa daa'im. Wuxuu kaloo Qur'aanku u digayaa buu yidhi Ilaahay dadka gaaloobo oo Ilaahay awlaad buu yeeshay iyo waxaa yidhaahdana Qur'aanku wuu u digayaa. Kolka Ilaahay hadduu naftiisii ku mahadiyey nicmadaa uu sameeyey ee nebiga uu Qur'aanka ku soo dejiyey, haddee innagii laynoo soo dejiyeyna waa inaynu Ilaahay ku mahadinoo nidhaahno Ilaahay Qur'aanka nebiga noogu soo dejiyey oo naloo dhiibay oon maanta ku camalfalayno, Ilaahay inaynu ku ammaanno oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqno ayaa waajib noqonaysa. Qur'aanka kan waa Qur'aanku Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala Ilaahay unbaa keenay oo soo dejiyey mooyaane, haddii khalqiga dhan jinni iyo insi la isu geeyo oo la yidhaha Qur'aankan oo kale suubiya ama cabbira, waxay cabbiri karaan iyo waxay la imaan karaan midna maaha buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qul waxaad tidhaahdaa baa la yidhi nebiga Muxamedahow, in ijtamacat alinsu, haddii insiga bani aadamku ay aruuraan, waljinnu jinnigu hadday aruuraanay isu yimaadaan, calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, inay la yimaadaan Qur'aanka Nebi Moxamed lagu soo dejiyey oo kaleeta inay la yimaadaan haddii jinni iyo insi u aruuraan, laa ya'tuuna bimithlih, isagoo kale la iman kari mayaan, walow kaana haba ahaado bacduhum barhkood dahiiran kii u kaalmaynaya libacdin barh kaleba ha u kaalmeeyee, lama imaan karaan buudhi Ilaahay. Maxaa yeele waa Qur'aan Ilaahaygii khaaliqulkownka ahaa, khaaliqulkhalqiga uu ahaa, Ilaahay kalaamkiisii qadiimka ahaa weeyaan. Maahe wax bani aadam iyo jinni iyo khalqi ay cabbiri karaan amay macaanidiisa garan karaan ama fasaaxadiisa balaaqadiisa ay gaari karaan ma aha buu idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirtay Qur'aankoo dhan bay markaa ahayde markii dambe in la yidhi 10 aayadood ma la imaan kartaan, 10 suuradoodoo Qur'aankan ka mida. Am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bicashri suwarin midlihi muftarayaat wadcuu man istatactum min duuni illaah. Waxaa la yidhi Qur'aanka Nebi Moxamed baa abuurtay weydinka lehe, bal idinkuba Carab baa tihiin, fasaaxo miiran baa tihiine, bal 10 suuradoodoo asaga la mida bal la imaada, jinni iyo insi waxaad rabtaanna u kaalmaysta. Way la iman kari waayeen. Markii dambe waxaa loo soo joojiyey qul fa'tuu bisuuratin mithlih. Asagu Qur'aanku waa 114 suuradood, hal suurada midda ugu gaaban oo ina actayn oo kaleeta ah la imaadaa la yidhi haddii aad wax la imaan kartaan. Way cajiseen ayagoo fasaaxo miidhanah, ayagoo balaaqo miidhanah, inay la yimaadaan way ka cajiseen. Kolka markii Qur'aankii macaanigiisii la ogaaday, haddee inkiridda markaa kabacdi la inkirayaa waa iska cinaad mooyaane inaan kaasoo kale bani aadam la imaan karin iyo jinni waa la ogaaday. Taa waxaa daliil kuugu noqonaysa Waliid ibnu Muqiira, ninkii la odhan jiray cadowga Qur'aanka ahaa ee cadowga rasuulka ahaa, maalin buu dhegaystay nebigoo Qur'aanka aqrinaya. Markaasuu macaanidiisii ayaa qalbiga kaga dhacday, way saamaysay, wuu macaansaday. Cabbaar hadduu dhegaystay oo Qur'aankii uu ogaaday ayuu u tegey nimankii Quraysh ahaa ee meel tuuran. Markaasuu ku yidhi: laqad samictu min Muxammadin aanifan kalaaman laysa min kalaami albashar walaa min kalaami aljinn, ina lahu la xalaawa wa ina calayhi la talaawa wa ina aclaahu la muthmir wa ina asfalahu la mudiq wa inahu yacluu walaa yuclaa calayhi. Nebi Moxamed mar dhoweyd waxaan ka maqlay buu yidhi kalaam aan kalaam bani aadam sameeyey ahayn, Kalaam jinni uu sameeyeyna aan ahayn. Waa kalaam macaankiisa aad yaabayso markuu kuu dhadhamayo. Waa kalaam cusaybkiisa iyo fasaaxadiisa iyo sharafkiisa aad la yaabayso. Waa kalaam meesha u korraysa midho macaan laga cunayay ka bisil yihiin, meesha hoosaysana biyo qabow ayaa ka soconaya buu idhi kalaamkaa. Kalaamkaasi asagaa inta kalaama ugu korrayn doona, wax ka korrayn doonaana ma jiraan buu yidhi. Haddee ninkii cadowga u ahaa mar hadduu sidaa ugu marakacay, inkastoo iimaankii Ilaahay uu ka xidhay oo haddee nasiib darra qaaday, laakiin fadli waxa ugu wanaagsan fadligii cadowgaagu ka marakaco, waa fadli kan ugu weyn weeyaan. Inuu intaasoo sifaada leeyahay Waliid ibnu Muqiira Almakhzuumi, gaalkii la ogaaya caddaa ee kufriga madaxdiisa ka mid ahaa, ayaa sidaa ugu marakacay Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim waalkitaabi almubiin. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakah innaa kunnaa mundiriin. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Amran min cindina innaa kunnaa mursiliin. Raxmatan min rabbika innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay wuxuu yidhi: walkitaabi baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini caddaa ee xaqa caddaynayay baan ku dhaartaye. Innaa anzalnaahu, Qur'aankii waanu dejinnay, fii laylatin mubaaraka, hamayn la barakeeyey oo Laylatulqadri la yidhaaho yaan Qur'aanka soo dejinnay buu yidhi Ilaahay. Hameenkaasna waa hameenka Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin la yidhi, oo aad ku aragtay aayadda kale: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu lqadri, laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Aayad maalinku Ilaahay yidhi hameenkaasaan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay. Hameenkaasaa amar oo dhan la kala bixiyaa oo la xugminaayo, waana weeyaan raxmad Ilaahay xaggii uu kaaga soo dejiyey oo khalqiga loogu naxariisanayo. Qur'aanka hadduusan jirin khalqiguba naxariis ma heleen. Qur'aanka la aqrinayo oo dhulkeenna jooga oo lagu camalfalayo fadligiisa weeye waxaa adduunkuba ku dhisan yahay. Haddaan Qur'aankuba jirin, gaalada cad ee noolaanaysa ee Ilaahay iyo Qur'aankaba inkiraysa, ayagoo sidaasay Qur'aanka fadligiisa ku dhaqan yihiin. Hadduusan jirin oo mu'miniintu ayan aqrinayn, hal mare cadaab layskula shubi lahaa. Laakiin waxa gaaladu ku dhaqan tahay waa Qur'aanka innagu mu'miniinta ahi aynu aqrinayna wey. Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi kitaabkan haddii la qabsado inaan macnaa meel ninku mu'minkaahi uu hagaagayo, hadduu ka tagana Qur'aanka uu ninka mu'minkaahi khasaarayo. Wuxuu ku yidhi: taraktu fiikum shay-ayn, laba shay baan idinkaga tegay buu yidhi. Maa in tamasaktum lan tadiluu, haddaad labadaas haysataan aydinaan dhumayn, kitaab Allaahi wa sunnatii, aniga kitaabkayga iyo kitaabka Ilaahay iyo xadiidka sunnadayda, labadaasaan idinkaga tegey. Labadaa intaad haysataanna ma dhumaysaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu. Marka waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aan, Qur'aanka aqriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Maalinka qiyaamada asagoo u shafeecaya dadkii aqrin jiray ayuu imaan doonaa buuri. Waxaa dhici doonta Qur'aanku inuu ama ku dacwaynayo oo Ilaahay kugu dacwaynayo, hala cadaaba uu ku odhanayo, ama uu Ilaahay kaaga dacwoonayo oo leeyahay: Ilaahay ow qofkan ha la xoreeyo oo jannada ha la geeyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu shaaficun mushafac aw maaxilun musadaq, faman jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu waraa'a dahrihi akhadahu min qafaahu huma qadafahu fi nnaar. Qur'aanku ama waa kuu shafeecayaa oo shafaacadaadaa la aqbalayaa, shafeecada waa lagaa shafeeca aqbali oo jannadaa lagu geyn, aw maaxilun, mid wax dacwaynaya weeye, musadaqun, loo rumaynayo, kuwii uu yidhaha: Ilaahu kani iguma camalfali jirin, Ilaahu kani waa i beeniyey, Ilaahu kani waa i ihaaneeyey. Ilaahay qiyaame wuu ku marakacayaa, waana loo rumaynayaa, cadaabkuu gelinayaa. Ninkii Qur'aanka raaca oo Qur'aanka awaamirtiisa raaca oo nawaahidiisa raaca, Ilaahay wuxuu yidhi jannaduu gaarsiinayaa. Ninkii gadaashiisa ka tuuroo Qur'aanka diidana, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala gadaal buu ka qabanayaa, cadaabkuu ku tuurayaa. Kolka Qur'aanka inaynu raacno oo waddo aanu ka dhiganno, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa aynu raacno, markaas waynu ku liibaanaynaa. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh Wuxuu yidhi: yuqaalu yowma alqiyaamati lisaaxibi alqur'aan: iqra wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi ddunyaa, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Dharaarta qiyaame jannadu waa derajooyin fogfog oo kala korreeya weeyaan. Waxaa la odhanayaa ninkii qur-aanka aqrin jiray, qur-aankana aqri, darajaadka jannadana fuul baa la odhanayaa. Sidaad adduunka u tartiilin jirtay qur-aankana u kala tartiibi. Sidaad u aqrinayso mansiladaada gurigaagu wuxuu noqon doonaa qur-aankaad aqrin jirtay meesha uu kaaga dhammaado, meeshaasaa gurigaagu yahay. Haddee ninkii qur-aankao dhan aqrin jiray oo mar allaale markuu jannada fuulisteeda bilaaba, Albaqra ka soo bilaaba, markuu birabbinaas gaadho derajadiisu xaggee bay maraysaa? Aclaa ciliyiin markuu marayo ayuu derajadiisa yaa ugu dambaynaysa. Halkaasaa ninka saaxibulqur'aanka halkaasaa la geynaya. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: alrajulu aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan fahuwa kalbeyti alkharib. Ninkii qalbigiisa wax qur'aaniha ayan ku jirin, guri kharaabay ee aan cidi ku jirin, ee bahalkan koboligaah iyo digaagga iyo maaragta mukulaaluhu ay galaan, saasoo kalea ninkaa qalbigiisu la mid yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka qur'aankeennu waa qur'aanka adduun iyo aakhiraba sacaadadiisu noogu jirto. Waa qur-aanka ninkii raaca liibaanay, ninkii ka tagaana uu khasaaray. Ilaahay kuwiina raacsiiya, sharafkiisana barta Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.